Waxa uu leeyahay soonku waxa uu yahay gaashaan, wuxuu u yahay naarta uga yahay wax kale maahee, waxa weeyaan liannahu imsaakun can shahawaat, lianna qofku wuxuu iska ilaalinayaa inuu shahawaadkiibu iska ilaalinaya, naftu waxay jeclayd oo dhan buu iska ilaalinaya, naftu waxay jeclayd oo dhammaantood haddaynu kusoo koobna shahawaad maxaa la yidhahdaa? Naftu waxa ay jeceshahay o dhan baa la yihahdaa, nooc kastaa noqotee. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Carabi raximah llahu tacala, sida maarata Ibn Xajar Casqalaani kitaabka Fatxubaariga ah uu maarata kusoo naqlinayo, waxa uu leeyahay inamaa kaanuu sawmu junna, soonku waxa uu u yahay junno u yahay wax kale maahee, junnatu min annaar wuxuu u yahay liannahu imsaakun can ashahawaat. Markaasuu wuxuu dabadhigu yidhi wannaaru maxfuufatun bishahawaat, naartana waxaa lagu heraariyey, naartuna waxa weye waa mid ku heraarsan weeye, oo waxaa lagu heraariyey naftu waxay jeclayd. Naftu wax kasta ay jecesha haddaad samayso naarta gelaysa. Waata nabiga xadiisku leeyahay naarta waxaa lagu heraariyey waxa weeye waxa qofku uu jecel yahay. Waxaan leeyahay jannadana waxaa lagu heraariyey waxa ay naftu dhibsanayso. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa jannada waxaa lagu heraariyey naftu waxay dhibsanayso waxa weeyaan cibaadaadka ka soo qaad habeen barkii inaad kacdo tukato, qofku waa dhibsanaya, dhib bay ku tahay. Salaad subax intuu u kaco inuu masaajidka aado dhib bay ku tahay. Intaasoo lacaga inuu bixiyo oo dad masaakiin waxba ka gelansiiyo laga yaaba dhib inay ku tahay. Waxyaalaha dhibta ku ah oo dhammaantood jannaday ku heraarsayin. Marka qofku hadduu sameeyo jannadu gelaya. Naartana waxa ku heraarsan wannaaru maxfuufatun bishahawaat, wuxuu ka wadaa yani xadiiska nebigu leeyahay weeye naarta waxaa lagu heraariyey naftu waxay jeclayd, oo qofku hadduu sameeyo naartii buu gelaya. Naftu waxay jeceshahay inay iska raaxaysato, naftu waxay jeceshahay mataqaanaa inay waxay doonto riba inay cunto, wax walba inay cunto, waxa markaa samayso naarta gelaysa. Marka saasaa laga wadaa. Marka Ibnu Carabi raximah llahu tacala waxa uu leeyahay naarta waxaa lagu heraariyey waxa weeyaan waa wixii naftu jeclayd weeye, waxaana kuu diiday waa soonka weeyaan. Soonka hadduu kuu diido naartii buu kuu diiday. Marka saasuu marka ku macnayay Ibn Xajar raximah llahu tacala, isagoo sidoo kale wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Fatxubaariga ah, waxa uu ku leeyahay majalada afraad, waxa uu ku leeyahay falxaasilu, arrinka isku soo koobkoob, asiyaamu junna marka laga hadlo culamadu ka soo hadleen oo qof waliba wax ka yidhi soonku gaashaan weeye, markii nin walba wax ka yidhi waxa uu ku soo kooba yidhi falxaasilu annahu ida kafa nafsahu can ashahawaati fi addunya kana dalika saatiran lahu min annaari fi alaakhira. Waa fiirsada hadalkaas, hadalka qiimaha badan fiirsada. Waxa uu leeyahay inahu aw annahu ida kafa nafsahu can ashahawaati fi dunya, qofku hadduu naftii ka ilaasho waxay jeclayd adduunka markuu joogo, adduunku markuu joogo soomay, naftiisii buu xakameeyey oo wixii ay jeclayd buu ka ilaashay. Kaana dalika saatiran lahu, arrinkaas wuxuu u noqonayaa sitri iyo xijaab buu u noqonayaa min annaari fi alaakhira, naarta ayuu xijaab uga noqonaya aakhira marka la tago, naarta ayuu xijaab uga noqonayaa aakhira marka la tago. Qofku marka adduunka markuu joogo hadduu soonka badiyo, macnaheedu waxay noqonaysaa naftiisii buu xakameeyey oo cuntadii ay jeclayd, cabitaankay jeclayd, waxyaalihii shahawaadka jeclayd buu ka ilaashay, adduunku saa isugu xabisay. Aakhira markuu tagana waxa weeyaan waxay u noqonayaa soonkiibaa wuxuu u noqonayaa sitra, xijaab u noqonaya naarta ka ilaasha. Marka fawaa'idiisa soomka aynu soomayno markaan ajarka xagga dhigno waxaa ka mida naartu inaga ilaalinayo, naartu inaga ilaalinayo. Wamaca dalika waa fiican inaynu soonka badino bisha Ramadaanka, inaynu ku koobsanno maaha, inaynu soonka badino oo had iyo goor ay mataqaanaa xilliyada qofku maarata sida khamiisahoo kale, isniinahoo kale, sida nabiga calayhi salatu wasalaam u soomi jiray inaan la nimaano soomkii weeyaan, saynu faa'iidada u helno. Waxaa ka mid ah faa'iidadiisa markaan junnada ka nimaano inuu gaashahan soomka yahay, in Ilaahay sheegtayba maaragtay inuu soomka ajarkiisa isagu bixinayo Alla subxana wa tacaala. Ajar walba wuu bixiya Alla subxana wa tacaala. Camal kastoo aad la timaado, camal kastoo aad la timaado Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku siinaya oo ku keenaya. Camal kasta Alla subxana wa tacala ku siinaya. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii arka mataqaanaa xumaan yar sameeya, qofkii xumaan sameeya, dambi yar sameeya, waa la horkeenaya, waa la siinaya. Qofkii wanaag yar sameeyana wuu helaya Alla subxana wa tacala buu leeyahay. Marka isagoo saas Alla subxaana wa tacala abaal marinaya ba Alla gaar wuxuu u yidhi aniga abaal marinaya, aniga ayaa abaal marinaya buu Alla subxaana wa tacala gaar u yidhi, oo aynu xadiiska tilmaamaynay oo Alle fa innahu lii wa anaa ajzi bih, anaa soomka iska leh, anaana abaal marinaya. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'idaasi uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahy Ibn Cabdibari, intaan ka gudbin Ibn Cabdibari kitaabka Tamhiidka loo yaqaano, waxa uu ku leeyahay Kafaa biqowlihi asawmu lii fadlan lisaa'imi calaa saa'iri alcibaadaat. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa taala, xadiis qudsi weeye, Allah subxana wa taala qowlkiisa weeyaan, Ilaahay oo raahda uu leeyahay soonka anigaa iska leh, asawm lii, asawm lii. Allah subxana wa tacala hiduu odhanayo, qowlku Alla odhanayo anaa soonka iska leh, waxay kugu filan tahay buu leeyahay, ugu filan tahay fadlan lisaa'imi, qofka sooman fadli bay ugu filan tahay, calaa saa'iri alcibaadaat, xagga markay iska dhigno cibaadaadka kale. Soomka uu sooman yahay nin qofka soomani waxa ugu filan fadli iyo sharaf ugu filan inuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi assawmu li, inuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay isla xadiiskan oo fawaa'idda ku jirta soomka ah, waxaa ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi leeyahay lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. U fiirsada bal xadiiska qayb ka mid ah, nabigu waa dhaaranaya, waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa waxaa ka soo baxaya, raa'ixada ka soo baxaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa kaga udgoon badan waxa loo yaqaano miskiga. Innaga waxaa laga yaaba qofka markuu sooman yahay raa'ixo ayn dhibsanno baa laga yaaba afkiisa ka soo baxdo, siba marka gelinka dambe la gaaro, duhurkii wixii ka dambeeya qofka sooman. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhaartay marka wuxuu leeyahy waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxaa ka soo baxaya atyabu cinda Allahi min riixi misk, baa Ilahay agtiisa uga qurux badan ugana udgoon badan miskiga. Waxa loo yaqaan miskigu waa wax kastoo udgoon waxa ugu udgoon baa la yihahdaa. Waxaa ka sii udgoon marka waxa weeyaan qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya Allah subxaanahu wa tacala agtiisa. Inagu waa dhibsanayna, laakiin Alla agtiisa sharaf buu ku leeyahay qofkaas. Alla agtiisa urka aan dhibsanayno miski buu ka yahay, waa ka sii qurux badan yahay, waana ka sii udgoon yahay weeyaan. Wamaca dalika bacd alculamaa ay yidhaahdaan, qayb ka mid ah fuqahada ay yidhaahdaan, soonka mar haddii duhurka la soo gaaro wixii ka dambeeya ma fiicna in la cadaydo way yidhahdaan, ma fiicna in la cadaydo bay yidhahdaan xadiiska ayagoo ma taqaannaa fadligaa fiirinaya, laakiin wax diidaya in la cadaydaa ma jiraan. Culamadu marka way ka hadleen maxaa laga wadaa qofka afkiisa waxaa ka soo uraya. Ibn Cabdibar raximahu llahu tacaala kitaabkan tilmaamaynay oo loo yaqaan Tamhiidka loo yaqaano waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilahay agtiisa buu uga udgoon badan yahay miskiga. Waxaa laga wadaa waxa azkaa cinda Allahi wa aqrabu ilayhi wa arfacu cindahu min riixi lmisk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu uga daahirnimo badan yahay, Ilahay subxana wa tacala agtiisa buu uga dhowaansho badan yahay, Ilahay subxana wa tacala agtiisa buu yani kor loogu qaadaya qofka isagaahi. U fiirsada yani meesha sida looga hadlayo, u fiirsa ikhwaani, qofka sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska da cibaadada kale la imaanayay, afkiisa wixii ka soo baxay raa'ixadaha oo na dhibaysay dhibsanaynay ba Allah subxaanahu wa tacaala saa ugu wanaagsan weeyaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ka tahay wax ma taqaannaa qiimo badan ka ah weeyaan. Marka wuxuu leey Ibn Cabdilbarr wa hada fii fadli siyaami, kaasu waxa weeyaan fii fadli siyaam, siyaamka fadligiisa wax buu kutusaya weeyaan. Wa thawaabi saa'imi, qofka soomanna ajarka la siinayo iyo abaalmarta la siinayo ayuu arrinkaasi kutusaya. U fiirsada, maadaama la leeyahay marka qofka wixii ka soo uraya ba Alla agtiisa qiimo ka leh, maxaa ka malaysa qofkii soomanaa? Marka qofkii soomanaa maxaa ka malaysa? Fawaa'idda marka aynu ka helayna waxaa ka mid ah marka soonka markaynu iska dhigno xagga ajarkiisii iyo fadaa'ishiisii in Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa iska daa wax kale, riixdii afkeena ka soo uraysay, urkii afkeena ka soo uraya markayn sooman nahay, Alla agtiisa qiimo ka leedahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda bisha Ramadaanku ay leedahay ama soomkuba uu leeyahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka sooman laba goor buu farxaa, qofka soomani laba goor buu farxaya. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lisaa'imi farxataan, lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba goor buu farxayaa, yafraxuhumaa, uu labada goor uu farxayo. Laba goor buu leeyahay qofka soomani, laba farxadood buu leeyahay qofka soomani oo uu farxi doono. Idaa aftara, markuu soomo oo uu afuro wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, Markuu Allah subxaana wa tacala la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisa buu ku farxaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa maalinta Allah subxaanahu wa tacala la kulmaan kuwa farxi doona. Bal u fiirsa ikhwaani, ayuha alikhwatu walakhawaat, fawaa'idan waxaa heli kara waxa weeyaan qof Ilaahay subxana wa tacala ku xiran, qof Ilaahay subxana wa tacala darti u soomaya. Qofka soomay laba goor buu farxaa. Midna waxa weeye markuu afuro weeye, midna waxa weeyaan markuu Allah subxaanahu wa tacala la kulmo. Maxaa laga wadaa markuu afuro? Maxaase laga wadaa markuu Allah subxana wa tacala la kulmo buu qofku farxaya? Markuu afuro, culamada qayb waxay leeyihiin waxaa laga wadaa maqribkii marka la gaaro afuro wuu farxaa, ama ciidda marka la gaaro oo Ramadaanku dhammaado qofku wuu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu la kulmo sidee buu u farxaya? Farxaanu muxuu yahay keenaya? Waxuu leeyahay Qaadi Alciyaad, kitaabkeen tilmaamayna Alikmaal loo yaqaan, waxau leeyahay Qaadi Ciyaad, wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: ama farxatuhu cinda liqaa'i rabbihi fabayinah. La kulmidda farxadda uu farxaya markuu Alla subxaanahu wa tacaala la kulmaya waa wax caddayn weeyaan. Alla kulmiddu la kulmayo, farxidiisa la farxayo wax kale ma aha, waxaa loo caddaynayaa lima yaraahu min athawaabi wa Xusni aljazaa'i. Alla subxaanahu wa tacaala markuu qofku u tago soomani, qofka soomka badnaa markuu Alla subxaanahu wa tacala u tago buu farxayaa. Waxa weeyaan markuu arko, limaa yaraahu, markuu arko min athawaabi, abaalmarinta la siinayo, iyo wa Xusni aljazaa, abaalmarinta iyo khayrka iyo jazaha la siinayo qiyaama markuu arko ayuu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala buu hortagay. Markuu Alla subxaanahu wa tacala qofku hortago, abaalmarin baa la siinaya, soonkiisi badnaa awgeed, soonkuu sooma jira awgeed, soonkuu la imaan jira awgeed, Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisi uu raacay awgeed, abaalmarinta la siinayo markuu arko buu farxaya. Wa maca dalik nabigu leeyahay: walisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Soonka qofka sooma laba goor buu farxaa. Markuu Alla hortago wuu farxaya. Wa amaa cinda iftaarihi, isagoo si wata Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay, markuu afuruu farxaa maxaa laga wadaa? Waxa weeye falitamaami cibaadatihi wa salaamatiha min alfasaadi wamaa yarjuuhu min thawaabiha. Qaadi Ciyaad raximah llahu tacaala waxa uu yidhi qofka soomani labada goor uu farxo waxaa ka midaysa nabigu sheegay marka afurayo qofkuu farxaa. Waxaa laga wadaa buu yidhi falitamaami cibaadatihi, cibaadadiisii oo dhammaystirnaatay awgeed markuu qofku arko uu farxaya. Wa salaamatiha min alfasaadi, inay fasaad ka nabad gashay markuu arko qofku uu farxayaa. Wamaa yarjuuhu min thawaabiha, iyo waxa uu mataqaana uu rajaynayo Allah subxaanahu wa tacala ka rajaynayo oo ajara markuu qofku fiiriyo wuu farxayaa weeyaan. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacala caafimaad bishii Ramadaan kusoo geliyey oo 30-kii bari soomay, markay 30-ka bari u dhammaato wuu farxaya. Waxauna ku farxaya waxa weye.